Ciidamo ixtiraam ay dowlad yeelato ma ahayn kuwo haatan bilowday, waxay ahaayeen kuwo weligoodba adduunka lagu arkayay anke qarniyadii hore. Ciidamada ixtiraamka ayaynu ka wadnaa ciidamada aan dagaalada loo dirin, balse iyagu ilaaliya madaxda kana qaybgala munaasabadaha. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo meelo gaara ka shaqeeya. Qaarkood waxay ilaaliyaan madaxtooyooyinka, guryaha dowladda, xabaalaha qaranka. Sidoo kale waxay soo dhoweeyaan madaxda, waxayna farax geliyaan dadweynaha markay noqoto daawashada. Xilliyadii hore waxaa la qori jiray rag dhaadheer, quruxna lagu soo xulay. Haatanse waxay isugu jiraan kuwo nooc walba leh, balse weli waxaa muuqata inay yihiin kuwo ka qurux badan askaraha kale ay dowladu yeelato. Ciidamada munaasabaduhu waxay ahaayeen kuwo weligoodba adduunka lagu arkayey. Sidoo kale haatan waxaa idiin muuqda ilaalada gaarka ee Napoleon oo isagu Faransiiska ka arrimin jiray 200 oo sano ka hor. Balse ciidamadii ugu darnaa ee ilaala ah cunsuriyadna lagu dhisay waxaa iska lahaa shaqsigii lagu magacaabi jiray Adolf Hitler ee ka arrimin jiray dowladdii Naasiga ahayd ee ka hana qaaday dalka Jarmalka, iskuna dayday inay gumaysato adduunka intiisa kale oo dhan ilaa iyo lasoo gaarayay jabkeedii 1945kiina. Waxay ahaayeen ciidamadaasoo noocyo badan leh kuwo shaqada ku jira. Hitler waxa uu lahaa ciidamo kala duwan oo ka badan 100, qayb walibana ay shaqo gaara leedahay. Ciidamada ilaalada gaarka Hitler waxay ku bilowdeen 8 askari oo laga soo xulay ciidamadii Naasiga ee la oran jiray SA-da. Xilli dambe waxay gaareen 12, mar dambena waxaa laga dhigay 139. Marka la gaarsiiyey tiradooda 139-ka, waxaa la soo xuleeyey askarta ugu fiican ee ka tirsan ciidamada qaranka. Askartaas ayaa lagu soo xuli jiray inay yihiin kuwo dhaladoo Jarmala wixii ka dambeeyey 1700 oo aan dhiigoodu dal kala gelin. Sidoo kale waa inay ahaadaan cunsuriyiin Naasiyiin oo xisbiga ka tirsan. Taasuna waxay ahayd markii ugu horreysay adduunka lagu arkay in askari lagu qoro inuu siyaasad iyo xisbi taageero. Askarta ayaa laga doonayay inay wada ahaadaan sida Hitler oo kale kuwa necab Yuhuudda, dadka Jarmalkaana u yaqaan inay yihiin kuwa dadyoga kale ka sarreeya. Sidoo kale askarahan munaasabadaha ayaa waxay yihiin sida idiin muuqato kuwa dadyoogu u yimaadaan inay daawadaan, faraxna geliya, maadaama ay yihiin dad si wanaagsan u labisan aadna u qurux badan. Balse ciidamada Hitler ilaaliya ma ahayn kuwo loo dhowaan karo. Ilaa 20 kooxood ayaa markii dambe la gaarsiiyey ciidamadii Hitler ilaalin jiray. Qayb walbana waxaa la siiyey shaqo gaar oo ay qabtaan. Qaybo waxay ilaalin jireen guryaha uu degan yahay, qaybo waxay ilaalin jireen isaga shakhsiyaddiisa, qaybo waxay ahaayeen kuwo la socda marka uu safrayo oo keliya, kuwana waxay qaabilsanaayeen inay geeyaan goobaha dagaalka. Hitler ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a raggii ugu badnaa ee la damcay in nolosha la dhaafiyo intii uu ka arriminayay dalka. Ciidamadan ayay dadyoogu jecel yihiin qaababka ay u istaagaan. Mararka qaarkood in ka badan 20 daqiiqo ayay sidii sanamkii oo kale u istaagi karaan iyagoo aan isdhaqaajin, waana waxyaabaha dadka farax geliya. Ciidamada munaasabaduhu waa kuwo ay dowlad waliba u baahan tahay, maadaama dowlad walba ay soo dhoweyso madax shisheeye oo dalalkeeda soo booqda. Sidoo kalena looga baahan yahay inay ilaashato madaxdeeda, xabaalayaasha qaranka, maktabadaha iyo guryaha baarlamaanka. Balse halka uu gaarsiiyey Adolf Hitler ma ahayn sidii loogu talagalay ciidamada. Haya daawade, adigu ma u baahan tahay inaanu kuu samayno xoogaa askaroo sidaa u qurux badan oo ku ilaalisa? Bal commentiga nagula wadaag aragtidaada, inkastood Soomaali tahay oo haa odhanayso.